Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo sameeyey hadal jeedintiisii u horreeyey, ayaa ka dalbaday xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay siiyaan codka kalsoonida si uu u guto waajibaadka qaran ee loo igmaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kaga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda mas-uuliyadda culus ee uu u gartay.
Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto Golaha Shacabka, aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga. Mahadsanidin.
17-kii bishan Sebteembar 2020 ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana kadib hortegiddiisa Golaha Shacabka looga fadhiyaa inuu soo magacaabo xukuumad cusub, taasi oo sii amba qaada howlihii horumarineed ee horey u socday. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.